Labadani qof, qofkee baa tahay? Passive person ama active person? Horta maxay kala yihiin? Calaamadaha ay kala leeyihiin maxayse kala yihiin? Haddii aadan ku qanacsanaynin midka aad tahayna, sidee midka kale aad ku noqon kartaa? Waa qodobada aan raba inaan videogan kaga hadlo. Fadlan follow isoo dheh, sharena soo taabso, insha Allah. Marka hore aan ka hadalno horta warka hore maxay yihiin. Let's define who is a passive person and who is an active person. Passive person waa qof ay dabeeshu go'aaminayso jihada noloshiisa. Dabeeshu siday u socoto ayay noloshiisuna ayaa jiha u noqonayso. Halka active personka uu yahay qof waxa uu raba garanayo, sida uu ku dooni lahayne ama ku heli lahayne waqti iyo juhdi iyo energy ku bixinayo ilaa intuu ka gaaro. Marka saas ayaa lagu kala duwan yahay. Qofne noloshiisa waxaa u jihaynayo dabeesha oo hadba wixii markaasi jiro ama wixii markaasi xamaasad leh unbuu raacaya. Qofne waxa uu rabo way u cad yihiin, waqti iyo juhdi ayuuna ku bixinaya siduu ku heli lahay, oo dabeeshu ma saameynayso. Labadani qofood calaamado ayay leeyihiin lagu kala aqoonsado. Adi marka calaamadahani meeqa ayaad ka leedahay? Qaybta commentiga ayaa nagula soo wadaagi doontaa. Qofka koowaad ee passive personka, calaamadihiis waxaa lagu yaqaanaa ma sameeyo wax ka badan waajibaadka lagu leeyahay. Waajibaadka lagu leeyahay ama nolosha waajibaadkeeda wax dhaafsiisan waqti ma geliyo, juhdina kuma bixiyo. Tusaale, haddii uu yahay arday passive ah, macalinka assignmentiga oo u soo diro wax dhaafsiisan uu ka shaqeynaya malahan ama uu qabanayo malahan. Macalinka assignmentyadiis iyo howlihii macalinka u soo diray wuu kasoo adkaanaya. Noloshii guriga iyo arrimihiisa kalena, wixii waajibaadka waalidiintiisa ay dul saareen markii uu kasoo dhammaado, wax kaloo extra ma sameynayo. Waqtigiisa kale ee u soo haray waxaa iska leh mobilkiisa ama asxaabtiisa inuu waqti la qaato ayuu waqtigiis ku dhammeynaya. Noloshiisoo dhan marka waxay ku kooban tahay maalintaasi siduu u maareen lahay, maalintaasi siduu u maareen lahay. Haddii uu yahay tusaale ahaan qof shaqaale ah ama ardaynimadii soo dhaafayne, waxay ku kooban tahay shaqadiisu, wixii waajibaad ah laga raba inuu ka soo baxo iyo wixii guriga waajibaadka laga raba uu ka soo baxo. Wixii usoo harane waa sida ardayga kale ayuu noqonayaa. Mobilkiisa iyo asxaabtiisa ayaa waqtiga usoo haro yeelanayo. Balse qofka active personka ah asaga wuxuu leeyahay hadafyo ayuu leeyahay. Maanta oo keliya kama fikirayo waajibaadkii nolosha markii uu kasoo dhammaado, maanta sidee ku maaraysaa kama fikirayo. Waxaa u sawiran 5 sano, 10 sano, 20 sano sida ay noloshiisa u ekaan lahayd ayaa maskaxdiisa ugu sawiran. Kadibna mar walba wuxuu ka fikirayaa, kuna shaqaynaya, kuna dadaalayaa sida uu sawirkaasi ku xaqiijin lahay ama uu ku dhabeyn lahay ayuu ka fikirayaa. Markuu waqti helo ama firaaqo helo, waxaa lagu yaqaanaa wuxuu waqtigaasi iyo juhdigaas waqtigaasi uu ku bixiyaa sidii uu noloshiisa xirfadaha asaasiga ah ugu abuuri lahay, siduu projectiyo inuu isku dayo, arrimo ganacsiye yaryar inuu isku dayo, waxyaaba oo adiga caadiga ka baxsan ama normalka ka baxsan ayuu sameeyaa. Inta badan dadka activeka markay howlahooda ku mashquulsan yihiin, dadku passiveka waa ay la yaabaan, "Ma waalan tahay?" ayay dhahaan, "War waxaani natiijo lagama keenayo" iyo wax lamid ah. Laakiin ayagu dadka activeka ah waxaase dhagja laguma siiyaan. Waxaa lagu ogaadaa dadka passiveka ah iyo dadka activeka, waxyaabaha lagu kala ogaada waxa weeyaan haddii ay YouTube-kooda ku furaan ama Facebookooda ama social mediahooda ay ku furaan, waxaad arkaysaa dadka passiveka waxay ku taxan yihiin ama ay ku xiran yihiin channelada u badan madadaalada, sida ciyaaraha, filimaanta iyo waxyaabaha ila qosolka. Maxaa yeelay ayagu waqtigaas ay hayaan wuxuu ku yahay culeys ayuu ku yahay, inay isdhaafiyaan ayayna ka fikirayaan. Marka waxyaaba wax walboo marka waqtiga inuu dhaafo u fududeynayo ayay waqtiga ku bixinayaan. Maxaa yeele biriba xisaabta kuma darsadaan, maanta oo keliya ayay ku egyihiin dadka passiveka ah. Laakiin dadka activeka markaad YouTube-kooda ama pagekooda aad gashid oo kale ama mobilkooda aad dhex gashid ama ay ku furaan oo kale, waxaad arkaysaa inay aad ugu xiran yihiin channelada nolosha xirfadaha horumarka ku saabsan ka hadlayo ayay aad ugu taxan yihiin. Skills ayay abuuranayaan, projectiyo si loo hirgeliyo ayay ka fikirayaan, oo YouTube-kooda channelada iyo wax laga barto oo cilmiga iyo xirfadaha laga barto oo horumarka nolosha ka shaqeynayo Ayay mar walba ku tiirsan yihiin. Maxaa yeele, ayagu maanta oo keliya kama fikirayaan, beri ayay ka fikirayaan. Beri ilaa beri dambo ilaa sanadaha soo socda ayay ka fikirayaan. Marka mar walbo noloshoodu waxay ka fikirayaan siday dabaqada ugu sareyso ee dhan walba, haddii ahaan lahayd caafimaad, diin iyo ganacsiba ama dhaqaale ay ahaan lahayd, meesha ugu sareyso ayay gaarayaan. Calaamadaha kale lagu kala aqoonsado dadka passiveka iyo dadka activeka waxa weeyaan marka ay sida ay rabeen wax u waayaan, qaabkay u dhaqmaan. Dadka passiveka ah markay sida ay rabeen wax u waayaan, tusaale ahaan jaamacaddii buu ku baasi waayey ama uu ku dhacay ama imtixaankii buu ku dhacay ama shaqadii ayaa laga soo eriyey ama shaqooyin ayuu raadiyey, shaqo ayuu waayey, ama ganacsi isku day ama ganacsi ayuu waayey, qaabkay u dhaqmaan waxaa lagu yaqaanaa ayaga they are never to blame. Ayagu marnaba eedda ma yeeshaan. Dadka passiveka ayagu marnaba eedda ma yeeshaan. Ama macalinka ayaa iska leh oo imtixaanka ku adkeeyey oo imtixaan adag usoo diray oo sidaas daraaddeedna shahaadadii u heli waayey oo imtixaankii ugu dhacay, jaamacadda ugu dhacay, ama badroonigooda ama booskooda ayaa eedda iska leh haddii shaqa laga soo buriyey oo shaqadii ka soo buriyey oo xaasid ku noqday ama wax lamida. Amaba iskaba dhaafo, waxay marar qaarkood eedaan waalidiintooda. Marar qaarkood arday waxaa arkaysa ama qof waxaa arkaysaa dhahayo: "Waalidkeyga ayaa iga diiday inaan galo jaamacad caalami ah ama jaamacad dibad inuu ii diro ama dibad inuu ii diro ama lacag oo dhulka ii gado si aan ugu tahriibo iyo wax lamida, saasaan marka fashilka iigu sababe." Marnaba ayaga eedda ma yeeshaan. Marka si caam xataa markii loo hadla, xataa mar walba waxaa eedda iskale, xataa haddii cid kale ay eedaan waayaan, waxay ku leeyihiin dowladda shaqa abuur nooma sameynin, intee ka shaqaynaynaa iyo wax lamid ah. Marka marnaba ayaga eedda ma yeeshaan. Qofka passiveka asaga marnaba eedda ma yeesho, marnaba asaga fashilkiisa mas'uul kama noqdo. Sidaas ayaa lagu yaqaanaa. Balse qofka activeka ah wuxuu cid kale ma eedo, naftiis ayuu eedaa. Haddii uu sida uu rabo wax u waayo, hadduu siduu rabo wax u waayo ama sida ay rabtay wax u weyso, nafteeda ayay eedaa ama naftiisa ayuu eedayaa. Haddii uu jaamacaddii ku dhaco oo ku fashilmo, wuxuu leeyahay: "Aniga ayaa dadaalkii layga baahnaya la imaan kari waaye." Haddii uu ganacsi isku dayo oo ku fashilmo, suuqa eedda ma lahan, competitionka eedda ma yeelanayo. Asaga ayaa eed iska leh oo dadaalkii looga baahnay mu aan bixin waayey ayuu isleeyahay, wuuna isku canaananayaa. Kadibna dib ayuu isku soo laba kacleynaya ama isku day kale ayuu sameynayaa, asagoo markaasi cashiradii oo shalay wax ka bartay maanta nolosha ku dabaqayo. Marnaba asaga cid kale eedda ma yeelato. Ma arkaysa qof active ah oo dhaleeceynayo ama xaaladiisa nololeed ama sida uu ku soo koray wax ka sheegayo, ma arkaysid. Mar walbo maalintaasi siduu u maareynayo ayuu ka fikirayaa ee horena ayuu u soconayaa. Marnaba ma arkaysid asoo dhahayo: "Waxaan ku noolahay waddan faqriya ku noolahay, sidaas daraaddeed ayaan faqri u ahay," waa iyo wax lamida. Dadka activeka mar walba ayaga ayaa mas'uul iska ah. Haddii shaqo laga soo buriyo, tusaale ahaan oo kale, shirkadda buu ka shaqeynaya, shaqadii laga soo buriyey, meeshuu badrooniga eedi lahay wuxuu eedayaa naftiisa oo isdhahaya, isku canaanaya: "Maxaad isugu halaysay shaqadaasi? Shaqadaasi maxaad isugu halaysay? Maxaad mar hore uga tashan weysay? Maxaad uga sii fikiri weysa ama usii sawiri weysa inay tanoo kale maanta imaan doonto?" Marka mar walbo qofka activeka naftiisa asaga ayaa eedayo, mar walba naftiisa kuma qanacsano. Balse qofka passiveka asaga naftiisa 100% weeyaan, eedlaay weeyaan, waxba bilaa dembi weeyaan, dembigu banaanka ayuu uga imaadaa. Waa calaamadaha lagu garto. Marka nolosha guud ahaan waa cadaalad weeyaan. Nolosha 100% waa cadaalad. Wixii aad falato ayaa kuu soo baxayo. Aniga waxaan ku sababeeyaa ama nolosha ku sawiraa ama ku mathaalaa gaari ay dad badan ka buuxaan. Gaarigaasi dadka qaarna darawal ayay ka yihiin oo steeringa ayay gaariga gacanta ku hayaan, jihadiisa ayay go'aan ka gaaraan. Dadka qaarna kuraas fiican oo raaxa leh ayay gaariga ka saaran yihiin. Dadka qaarna kuraas ciriiri ah oo kuleel ah ayay kaga fadhiyaan. Halka dadka qaarna ee dhinacyada gaariga haystaan, halisna ugu jiraan hadduu lacala gaariga qalqal galo kale inay ka dhacaan. Dadka qaarna mar hore ayayba ka dhaceenba gaariga, jidka ayaa looga soo tagay. Waxaa kaloo cajiib leh marka qofka meesha uu gaariga ka fadhiyo cid u doortay ma lahan, asaga ayaa doortay ama ayada ayaa dooratay. Haddii uu raboodo inuu meesha uu fadhiyo ka guuro oo meel kaloo ka fiican u guurane, cid ka hor istaagi karta ma lahan. Darawalkuna ma ku dhihi karo meeshani ma kama hor meeshaan ma fariisan karaysid, ama dadka raaxada leh meeshay fadhiyaan oo kale haddii aad soo damacdid inaad soo ag fariisatid, ayaguna kaama joojin karaan. Adiga unbaa iska joojin karo, adiga unbaa ku qanacsanaan karo meesha aad fadhisid maantoo dhanna eed wadi karo, ama adiga unbaa Tallaabooyin wan wanaagsan qaadi karo, si markaasi kadibna meesha wanaagsaneed aad ugu gudubtid. Waxaad qaybta commentiga igula soo wadaagtaa gaarigaasi nolosha halkee ka saaran tahay adiga, maxaase maalin walba tallaabooyin qaadaa si aad wax uga bedesho, si aad wax uga bedesho. Marka qofka sideeda banaanba wax looma qaban karo unless oo wax isku qabto. Waxyaabaha aadkii cajibiyey iguna kalifay inaan videogani soo duubo waxa weeyaan, waxaan arkay maraa TikToka daawanaya, waxaan ku arkay gabar bakaylo iibinayso. Bakaylayaal ayay xanaanaysataa, iibisaa, oo dad ayaa kasoo dalbanaya oo hilibkooda cuno. Dadka qaar way beertaan, waa u dhiibaysaa. Waa arkay, aad iyo aad baa ula cajabay. Ma dowlad baa barnaamijkaas u furtay oo ku maalgelisay? Waa maya. Ayada iyo hal abuurkeeda. Ma cid kale aad usoo garab qabato? Waa maya. Marka adiga aad dhehaysa dowladda shaqa abuur ima abuurin, dadkaasi shaqada isu abuuray, adiga maxaa kaga duwantahay? Adiga maxaad kaga duwantahay? Bal isweydii. Waxaa arkaysaa dhalinyaro geedaha yaryarka oo guryaha lagu beerto onlineka ku iibinayo. Dadaa arkaysaa ukun iibinayo, ma fahmino? Dadaa waxyaabaha dumarka isku cadeeyaan qasqaska iibinayo, horumar fiican ka sameynayo. Dadkaasi maxaa kaga duwan tahay? Maxaa kaga duwan tahay? Waxaa laga yaabaa dadkaasi marxaladda ku sugan tahay marxalad ka hooseyso inay kusoo mareen, balse hal mid baa ku kala duwanaan kartaan oo keliya: adiga passive ayaa tahay oo ficil iyo fikir hore u socod eh ma lihid. Asagana qofkaasi active weeyaan oo noloshiisa wuxuu rabyaa inuu maareeyo. Marka markaan kuleeyahay active iyo passive, micnaheedu ma ahan cadaan iyo madow. Waxa weeyaan waa spectrum weeyaan. Dadkuna waa la kala activesanaan karaa, waa la kala passivesanaan karaa. Adiga marka isweydii, heerkee ayaa u badan tahay, dhankee u badan tahay? Qorshayaal, waxyaaba aad hiigsanayso, skills, xirfado aad abuurayso, isku dayo noloshaada ma ka mid tahay? Haddaysan ka mid ahayn, 100% waxaa tahay passive baa tahay. Haddii ay isku dayo jiraan, waxyaaba aad isku dayayso ay jiraan, xirfada aad abuuranayso jiraan, noloshaada sawir mustaqbalka aad leedahay oo jiro, active ayaa tahay. Waa lagu kala horeyn karaa waqtigana. Marnaba ha isku cabirin qof kale heerkiisa iyo adiga heerkaada ha isku cabirin. Waa lagu kala horeyn karaa. Adiga muhiimadda waxa weeyaan, shalay iyo maanta maxaa ku kala duwan tihiin? Waxaa competition la gashaa ayaa la dhahaa. Competition cidnaha la gelin, tartan cidnaha la gelin, naftaada oo keliya tartan la gal. Shalay sidaa ahaay, maanta ma ka wanaagsanahay? Haddaad ka wanaagsan tahay, qof active ayaa tahay, sidaas kuwad. Haddaad shalay sidaa ahayd, maanta sida aad tahay ee isku mid yihiin, sanadkii hore marxaladda ku sugneed, incomekaaga intuu la ekaay, hadduu sanadkaana la egyahay, qof passive ayaa tahay. Waxaa u baahan tahay inaad isbeddel samaysid. Marka videogan uguma talagelin inaan sir kugu siiyo oo aad hal mar gaariga meesha ugu sareysa aad ka fuuli karaysid. Waxaan ugu talagalay inaan kugu baraarujiyo inaad noloshaada furaheeda adiga aad gacanta ku haysto, horena aa u dhaqaajiso. Haddii aadan follow soo dhihin, fadlan follow soo dheh. Waad mahadsan tahay.